Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh. Welcome. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa xilliga Ilaahay idankiisa aad diyaar tahay bil walbe. Maxaa ka fahansantahay xilligaas? Xoogaa howlaa ku jirto, howl loo qabto, isdiyaarintaas ayaa jirto. Ee maxaa ka fahansan tahay ama maxaa ka fahansan tihiin qoys ahaan haddii la dhaho? Okay, inta badan xilligaas wuxuu horta ku fiican yahay hayaacdo, waayo hayaacdo waa cunto, waa cabtay, ee adduunyadaadaa raacatay, waa caadootay, waa ka qubaysatay, xaasaa tahay, jamaacaa dhacay, ilmaha kuu calool galay. Hayaacda inta badan millions of ciyaal saasaa lagu dhalaa Ilaahay amarkiisa sanad walba. Hase yeeshee markaa hakad jiro, itixaan jiro, isla tacaali jiro, xilligaas waa in la dabagalo. Xilligaas wuxuu u baahan yahay in loo dhimriyo, in laysku nafaqeeyo, in jadwalka la barto, in laga soo maro horta duco dabadeed. Caafimaadkiisa maxaa ka fahansantahay? Yes, rabid waa jirtaa in ilmo la dhalo, waa la rabaa. Ilmo caafimaad qaba Allaha keeno, baariyaala saalixiina. Hase yeeshee arrinkii maxaa ka fahansantihiin labadiinaba? Xaajiga xaggiisa maxaa laga fahansan yahay? Maxaa saxan, maxaa qaldan? Insha Allah khayr. Xaajiyadda xaggeeda maxaa laga fahansan yahay? Maxaa qaldan, maxaa saxan? Insha Allahu khayr. Okay, so si haddii loo fiiriyo waa simple, waa wax ay ahayd inaa si dabiici ay u dhacdo, laakiin waxaan la xisaabtamaynaa arrin ku yimid itixaan, gaadgaadis. Soo qofkii ka kabanayo thyroid, dhiig macaan, hyperprolactin, hormoon isdaba marsan, qaar kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, ugxaan daciif, tubooyin wasaqa, wixii un jiro, burooyinka raximka, nafaqa daro, da. Marka aad la tacaalaysa cillado darfo badan, xilligaas waxay noqonaysaa in la gaadgaado. Waayo dad baa markay sanad ama labo ama ka badan isla soo tacaalayeen, xilligaas oo u saxmaa diyaarna uu noqdaa. Xilliga aan ka hadlaa waa xilligee? Waa xilliga ugxaameynta, waa xilliga waraabka ku gaaray, dabiibka ku gaaray, nafaqada ku gaartay, kabacdina jirkaaga uu yahay diyaar. So xilligaas haddii lagu gaaro Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, si nabada, si farxad leh, si labada qofoodba ay fahansan yihiin, hawshii cusleed waa soo dhammaatay, waa laga soo kabtay cilad caafimaad darro. Waxaan joognaa xilligii lagu raaxaysanayay isdiyaarinta, isku dhimrinta. Gabdhahaas waa gabdhaha ugu badan ee talooyinka qoseeya xilliga diyaarka la yahay aada u qaato, daryeelka u dabagalo, nafaqada u dabagalo, nasashada u dabagalo, ducada u dabagalo, daryeeloo dhan diyaaru ah, wax walba oo testina xataa loo maraayo diyaar la ah. Gurigaaga adduunyana waa ku samayn kartaa, dhakhtarkaaga privatekana wuu kuu fiirin karaa xilliga aa ugu fiican tahay uu jirkaagu diyaar yahay. Ogow, IVF maaha, adiga isaa wax u raadidid waa. Maxaa layidhi? Qof buko boqolo kuu talida. Marka tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Xilliga ugxaameynta ama loo yaqaano ovulationka ama jirka gabadha uu diyaar yahay, ogaada, ragga waa diyaar anytime, amarka Ilaahay kuma darin, laakiin annaga jirkeena ama dumarka jirkooda xilli go-an ayaa bil walba laysku aadiyaa oo diyaar yahay. Haddii la sameeyo ugu yaraan 6 bilood, laysku diyaariyo, laysku diyaariyo, laysku diyaariyo, haddana ay wax qabsoomi waayaan, waxaa jirto, Ilaahay baa wax qaban karee, in markaas loo diyaar garoobo tallaabada xigto oo ah IUI. Waayo waa dadaasheen, wax ciladoo haddana lagu sheego labadiinaba malihidiin. Hase yeeshee waa laga yaabaa tuurmada cararayaasha inay gaabido, Ama ugxaanta yara dhaga adag tahay, amaba lala gafaba. Waayo hadduu xataa mashiinka ku dhaho diyaaraa tahay, waa laga yaabaa, waxaan waa jir iyo signal, inuuna diyaar aada u ahayn. Dadka qaarkood waxaa dhacdo signalkaas soo hormaro, then ugxaantaa dambeyso. Dadka qaarna by the time ugxaanta lagu kala baxay buu jirka signalka dareemaa. Way dhacdaa mar walba. Taas waay dad badan loo dhahaa waa gagafteen, waqti badanna waa idinkaga lumaye, ma awoodi kartiin dhaqaale ahaan, Ilaahay baa wax awoodee, IVF oo ma samaysan kartaan? Waayo waxaan waa wax iska qadarta Alla. Adoon filanayninaa hele, adoo filanaya hele, adoo filanayana waa wey kartaa. Waa amarka Ilaahay. Marka meeshaa meel waano waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, dhiirigelin wanaagsan. So xilligaas horta ma la gafaa? Dad badanaa gafa mar walba, sanado badanaa ku lumo. Dadka qaar 5 sano, 6 sana uga lunto. Yes, way caadootaa gabadhi. Haddii la baaray waa okay, waa ku baastay. Xaajigii waa la baaray, wuu ku baastay. Then Ilaahay iska sugteen, waa qadar Alle ilmahoo la qaado. Then chance-kii mar walba waa gabaa. Maalin walba dad ay dhaho, "Habre, maxay ku dhacdaa? Anoo caafimaad qaba haddana uur ma qaadi kari." Amarka Ilaahay waaye, laakiin waa laga yaabaa, chance waaye in la gabo xilligaa diyaarka tahay. Waxaa la ammaanay inay cararayaashu hadday caafimaad leeyihiin jirkeenna ay ku dhex noolaan karaan. Inkastoo haddii lagu yiraahdo jirkeena waa baabi'inaana ay cilad kala tahay, laakiin markay gabadhu healthy tahay jirkeedu ama caafimaad u leeyahay, amarka Ilaahay, ugu yaraan 5 beri, 3 berina ay guarantee tahay, amarka Ilaahay. Laakiin up to 5 days ilaa week aa lagu leeyahay bay ku noolaan karaan, ama isbuuc, waa just 7 beri. Jirkeenna waa hadduuna jirkeenna baabi'inaynin ama ay dhaafaan zoneka khatarta ah, which is the cervix. Cervixa markay dhaafaan, ay gudaha makaanka sii dhex maraan, ay fallopian tubeka tagaan, then kabacdi halkaas ma laha asirig badan. Ayagoo halkaa ku nasanaya hadday soo baxdo ugxaantu, markay soo baxaysa signal ay deysaa. Waa signalka aan kaadida ka arki karno. Signalkaas ayay ayagana hurdada ka kacayaan. So halkaas haddii Ilaahay u qadaray isdhex galaan, saasaa uur ku qaadi kartaa. So amarka Ilaahay waa saas. Haddii kale waxay noqonaysaa in gabadha la caawiyo, oo dad badan oo laga caawiyey Ilaahay siiyey way jirtaa, oo reer dabiiba oo loo sameeyey IUI ama layskala dhacay IVF ama ICSI, hadba say wax u adag yihiin waaye. So procedurada qaar dhakhtarka marka hore kugulama ordo, sida ICSI oo kale. Wuxuu sugaa ilaa IUI shaqeyn weydo, kabacdi IVF ay shaqeyn weydo, kabacdi genetic testing xataa la maro mararka qaarkood. Haa, waxaa laga yaabaa inta procedure ay sameeyaanba in laysla maro, lagu yiraahdo dadka qaar, "Sorry, markasta waay dhimanayaan, embryoga ma noolaanayso. Yes, ugxaan caafimaad laa haysataa, xaajigaagana cararayaal caafimaad loo haystaa, laakiin noolaamayaan." Maxay ku dhacday? Qofna kuma sheegi kara ilaa waa qadarta Ilaahay. Dad saas ku sameeyey dhowr cycle, lacag fara badan ku bixiyey, oo mar walba ay ka khasaartay IVF-ta, markay iska nasteen, Ilaahay talada saarteen, caadi noloshooda iska raacdeen, uurba hore ka qaaday. Waa ilmaha goorkay dhalanayaan Ilaahay baa naga og. Yaas adoo dadaalaya, IVF sameynaya, Ilaahay waa ku uurgelin karaa ilmo. Adigoo daalay oo give up sameeyo, mentally faraha ka qaadayna, Ilaahay waa ku siin karaa. Adiga oo xaasa oon ilmaba ku fikrayn, Ilaahay waa ku siin karaa. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, wax ku adag ma laha. Marka xilligaasaa waxaa la ammaanay, amarka Ilaahay, aabbaha isdiyaarinayo iyo hooyada isdiyaarinayso, farxadooda, ducadooda, farxadooda, nafaqadooda, isla joogooda iyo balancega caafimaadkooda siduu u dheelitiran yahay waa la ammaanay. Haddaa u fiirsataana, xilligaas bil walba waxaa yimaado wax Qasa qoyska dad badan, ama ha noqoto kala maqnaashada, ama ha noqoto yaaba la haleelin, ama ha noqotoba yaanan daryeel gooni oo siyaadaaba loo sameynin. Hayacdaa imaato, dad dhifa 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 ka badbaado oo hayacda iska xakameeyo, laakiin inta badan hayacdaa dadka ku dhegto. Waxay ku dhacda manaqaano. Saas markaad u fahantid inay ukun jirin oo Xilliga ovulationka lasoo dhaafo ama xaameynta, everything is fine. Xaajigii maqnaa wuu joogaa, xanaaq hadduu jiro waa la heshiiyey, kala maqnaasho hadday jirto waa dhag, nolosha dhan back to normal. Xilligaas ma la gaarahaa, marti iska socotaa iska imaanayso, meelaa aaday, howl guriyaa imaanayso, waxunbaa ku mashquulaysaa, xilliga waa gebi. So waxaa la yidhahdaa xilligaas markuu soo dhow yahay, adiga isog, Ilaahay baa wax og inuu jirkaaga diyaar yahay, inuu hormoonkaaga diyaar yahay, inaad diyaar u tahay bishaas. Ilaahay baa bixiyay inaad conceive samaysid, ama Ilaahay baa bixiyay inaad conception kuu dhaco ama aada uur qaado. Dhagaha laba furood gasho, telefoon ha badinin, dhafariska daa, adigii xaajiga sii ballama, laba qofoodoo si gaara usii saaxiiba noqda, deen ku tashta howlgalkaas ama howlqabadkaas iyo ducada Alleh, baryada Alleh iyo isbaxnaaniska. Dadkii arrimahaas sameeyey maxaa u suurtagal noqday? Yaas qaarkood oo guuriyada Ilaahay ka rajeynayeen way heleen, laakiin sanado badana oga soo luntay hayaacdo. Marka aqoonta waa iftiinaa la dhahay, maalin walba wax cusubaa kugu soo kordho. Waxyaabaha nagu soo kordhayana qaarkood aad ayay noo anfacaan oo future-keena qayb ka qaadanaysa, qaas ahaan ogaashada xilliga jirka diyaar yahay. Okay, so haddii xataa IVF la sameynayo, lama ogola the stress. Mararka qaar way jirtaa gabdho lagu shubayo biyihii oo diyaara, laakiin wax u wehela jirin, lama ammaanin. Way jirtaa dad iska karti badan, iimaan adag, Ilaahay u kaalmeeyey, odageedii oo ka maqan, cid walba u eheloo ka maqan, ilmihii markii lagu shubay ay u adkaadeen, saas ay uur ku qaaday. Laakiin waxaa la ammaanay isla jooga, gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Soo dhiirigelin wanaagsan mar walbe in lagula joogo, weliba xaajigaada kula joogo, way fiican tahay. So haddii ay noqoto in laga faa'iideysto fursadda xilliga aad diyaarka tahay bil walbe, kabacdi maxaa la sameynaa? Kolleyba intaa sameyn kartiin markaa sameysiin oo timekii ay noqoto pass, Ilaahay baa naga og jirka wax ka jiro, ukuntii cararayaasha inay isdhexgaleen, inay isdhexgelin, Ilaahay baa naga og. Laakiin labadaas week ee loo yaqaano 2 weeks wait ama labada week oo la sugo, way fiican tahay gabadha jirkeeda inuu helo nasasiino fiican. Inta badan markay ilmaha isku ogaadaan dadka oo positive pregnancy ay helaan, bay gabdhuhu dheega dhulka dhigaan ay nasasiino sameeyaan. Laakiin labadaas weekna waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Adoo uur isku og waa ka muhiimsan tahay, waayo lama ogo xilligaas inuu kuu dhacayo arrinka loo yaqaano conception ama uur qaadis. Ilmuhu markay uurka galaan, horta ugu yaraan isbuuc oo weliba la yiri cadada 6 beri ilaa 5 beri waa iska isbuuc, waa inta ay soo garguuranayso ukuntii isku jirto ama babal soo noqotay ama ubur soo noqotay oo ay u soo socoto derbiga makaanka ama liningka makaanka. Allaha nabad keenee, dabcan waa loo baahan yahay inaadan pressure dareemin mentally, physicallyna aadan culays qaadin. Maxaa loo leeyahay bed rest samee ama nasasiino samee? In ilmahaas ay ku sameeyaan implantation healthy ah ama derbigalka ama uur qabsashada caafimaad leh. So maxaa loo diiday wixii aa cuni jirtay, wixii aa cabi jirtay inaad sii wadid? Waayo jirkan waxaa ku borogaraamaysnaa markii hore hormoon sax, caado sax, wixii lamida ugxaan kori. Laakiin level hadda waxaa soo gaartay jirkaaga uu yahay healthy ama fertile, jirkaaga uu fertilitygiisa aada u fiican yahay. So markaas haddii ilmo kuu calool galaan, wax caado kaa keena lama ogolo. Taas waan idiin dhahaa dabiibka wada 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 ilaa aa level aa ku faraxsan tahay aa gaarto. Bilaha aa isdiyaarinaysana, by the time aad caadadii ka qabaysatay, jooji waxyaabaha caadada keeno ama kaa caawiyo hormone imbalance, sababtoo ah jirkii waxaa ku jira signal ah caawin iyo nadiifin. Marka muu baahnid, waa adigoo hadda shaqo u baxaayo, wax caloosha kaa bixiyo oo musqul maanta oo dhan aa u baahan tahay cab ma samayn kartid. Laakiin maalmaha aa gurigaada adduunye ku nasanaysid, Ilaahay baa wax leh, Then waa isticmaali kartaa waxyaabaha caloosha bixiyo, ilaa waa nasane, waa joogtaa, masquulna kama dheerid. So waa saas oo kale, haddaa baby isku diyaarinaysid, ma aha inaad sii isticmaashid wax caado kaa keenayo. Caadadaada waaba saxan tahay, ugxaameyntaada waa saxan tahay, ilmihii hadduu Ilaahay kuu uurgeliyana maba u baahnid waxaas. Hooyo xaamilaa noqon doontaa, ilmahaas Allaha kuu adkeeyo, ayagoo nabadana dhabtaada Allaha soo saaro. Aamiin. Waa fahanteen sooma? Marka xilligaas saasoo fahma. Dabcan Xaaji Macow waxa si caado ka keena maba qaadanaynin, wax iska nafaqa loo qaadanayo, asiga waxba lagama bedelaayo, wuu sii wadan karaa. Laakiin qofka wax laga bedelaa waayo waa adiga. Xataa dawooyinka qaar joojinayaa waayo waa adiga. Dhirta qaar joojinayaa waayo waa adiga. Dheega dhulka dhigaa waayo waa adiga. Waa ilmihii adiga kugu jiraan sooma? Ama adaa lagaa rajeynaa Ilaahay idinkiisa inay jirkaaga ku dhex sarrifmaan. Marka maadaama jirka gabadha aada focuska loo saaro in loo kaalmeeyo, howl guri laga xigsado, cuno nafaqala la siiyo, laga farxiyo, lala joogo, loo duceeyo, waa muhiim. Waa haddii la rabo uur qaadis Allaha sahlee healthy ah ama success ah, lagama maarmo garab siinta. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Supportkana insha Allah halala dego, caafimaadna Allah idinkugu daro. Aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.